Horta dowladdu waa foolanaysay oo inay dhasho mashaariicdan aad maqlayseen bay foolanaysay. Dhallinyaradii iyo reer Gaalkacyana kuulaysha ayay ku mudeen, waana ku mahadsantihiin. Waxaana filaya hadda wixii aad aragteen inay ahaayeen kow, dowladdii oo ballan qaaday, la wareegtay mas-uuliyadda waddadii laga cabanayay inay dhisayso, oo hadda haddaad booqato page-ka hay'adda waddooyinka Puntland waxaa ku xayeysiisan mashruucaas si ay ugu tartamaan shirkadihii. Waa guul soo hooyatay runtii, waa guul reer Gaalkacyo iyo reer Puntlandba ay caawa ku farxi karaan. Waxaana filaya arrintaasi inay dishay doodii ahayd waddada goormaa la dhisayaa, goormee bilaabmaysaa. Way socotay waddadaasi. Hambalyaan leeyahay reer Puntland iyo reer Gaalkacyaba. Arrintii waxaynu kaloo aad meel u dhignay airportkii. Reer Mudug iyo reer Gaalkacyood, haddii Ilaahay reer Puntland wax siiyey, inta ugu badan ee Ilaahay wax siiyey baa halkan joogta, dal iyo dibadba. Waxaan filaya inay fursaddaa ka faa'idaysan doonaan, ummaddan uga faa'iidayn doonaan. Qodobkaasina waa baxay. Arrinka biyaha, arrinka biyuhu waa arrin isugu jirta cilmi iyo farsamo. Intaan la isla gaadhin waxa la qabanayo, istiraatiijiyaddii halkaa laga muujiyey, su-aashii laga qabay way ina dhaaftee baan filayaa, laakiin waa cilmi baaris dhammaystiran oo sheegaysa kow, maxaa keenay biyaha inay magaaladan dhaafi waayaan. Cilmi baadhistaasay ku jirtaa, waa arrin farsamo. Waxaana qayb ka mid ah jidad biyuhu mari jireen oo rabbaani ahayd oo aynu degnay, qayb bay ka tahay cilladda. Xildhibaanaduna waa saxsan tahay. Waxaan u baahannahay inaynu ka shaqayno qaabkii guryahaas waddadii mareenka biyuhu mari jireen ee jabinaysa. Waxaa kaloo ah mid cimilada iyo cimilada isbeddeshay ay qayb ka tahay, oo ah inay saa'ideen biyihii qulqulkahaa oo awal la yaqaanay oo magaaladani 30 sano amba 40 sano la macaamili jirtay. Waa duruuf adduunka ku soo korodhay oo isbeddelka cimiladu keentay oo la rabo inaynu baranno si loola noolaan lahaa, magaalooyinkeenna ugu samayn lahayn inay resilient, adkaysi inay ka yeeshaan cimilada isbeddeshay. Arrinka labaadna waa arrin dhulka hoosta biyihiisa maraya oo aad mooddo magaaladii Gaalkacyo, sida study-gu sheegayo, inay webi ku kor fadhido, oo iyada laftarkeedu u baahan farsamo iyo cilmi study-gu uu sheegayo. Dhammaantood marka jawaabahoodii waxay ka bilaabmayaan shaqada beri la bilaabayo, oo ah in xafiiskii PIU-da ambaba Project Implementation Unitka, xafiiska hirgelinta mashruuca, oo ah dadkii xirfaddaas iyo aqoontaa lahaayeen meeshay ka shaqayn lahaayeen, furitaankiisa ugu horreeya. Shaqo nin karmadnimo iyo xariiftinimo iyo aftahnimo lagu samayn kara maaha. Dadkii cilmiga lahaa oo shaqadaa qaban lahaa ayay ka bilaabmaysaa, waana budget garaysan tahay ee qiimihii ku kacayay in xafiiskaa la furayo khibraddaas. Arrinta budgetka in loo pass gareeyey, waxyaabaha aynu markii horeba sheegnay waxa weeyaan misinformationka. Dowladda iyo dadka markay kala maqnaadaan muddo, waxaa jira information tiro badan oo iska hayhaaba oo mararka qaarkood run la moodo. Waxaana ka kow ah, dowladdu uma pass garayn wax budget ah oo Ilaahay abuurtay tan iyo mid ka horraysay toona arrin lacag ah oo ku saabsan biyaha in la saaro. Laakiin waxaa la isla gartay in haddii aan cilmi baadhistii hadda la samaynin, wax xal ah oo Ilaahay abuurtay oo laga gaari karaa inaysan jiri karin, ilaa in maalin walba markay biyo yimaadaan aan booyada karaysanno oo aynu gurno. Macna ma samaynayso, khasaara dhaqaalana waa ku lumayaa, halkii la rabana keeni mayso. Marka horta study-gu inuu qayb ka yahay, laakiin ay garab socota mar kasta in si emergency ah loola macaamilo oo loola tacaalo, oo degmada iyo dowladda dhexba ay ula macaamisho mar kastoo ay maadaan roob magaalada xaniba. Qaybtaasna waxaan ku faraxsanahay caawa inaan wax weyn ka qaban doonno, degmadana kala shaqayn doonno, bulshadana la kaashan doonno. Waana arki doontaan intaanu joogno in shaqa laga qabto oo la nadiifiyo biyihii magaalada xirmay. Ugu dambayn, saaxiibkii baan uga tegayaa, waxa weeyaan goormay dhammaanaysaa waddadu? Waddada haddii mar la xayeysiiyey, shirkado Ganacsataaba waxay soo gudbin doonaan BOQ-goodii. Waxay cidda ku shaqada leh go'aan ka gaari doontaa qiimaha iyo BOQ-daas iyo farsamada codsiga dalabka la socda. Halkaasaa waxaa ka soo bixi doona xilliga iyo budgetka exactly ku baxaya iyo saacadahaas. Marka waa arrin farsamo oo u baahan in laga warsugo marka la qaato ciddii shaqada qaban lahayd.